Roobabku waxay ka yimaadaan qoyaanka badaha. Qoyaanka baduhu hadday markaa prevailing windska soo qaada, kuwaasaa markaa waxay roob isu bedela. Haddii markaa qoyaanku uu mar walba yaraado, qoyaankuna roobabkan uu ka dhalan lahaa, soo ma? Qoyaankaas hadduu hoos u dhaco oo labadan qoyaan bay hoos u dhacaan ee guga iyo karantuba, isaguna waxay saameyn kusii yeelan doonaan roobkii dayrta marka wax weeyaan isagana aynu sugayno inuu marka wax weeyaan uu da'o. Xoola dhaqatada waxay u badan yihiin gobollada bariga oo kale. Marka taa xogteedana runta insha Allah waan sugaynaa, laakiin xogtii roobka waxay noo caddaynaysaa maadaama roobku yaraa hadda markaan tagno goboladan inta deegaanada wax laga beerto oo kale ee wasaaradda aadka ula shaqeyso, waxaan u tagnay calafkii ama balkii oo maxaa la yihahday waqtigii xagaagii roob ku filan inta aanu helin soo baxay, laakiinse marka waxa weeyaan siriray oo roob yaraan darteed oo qaadhay. Marka waxaanu aragnay xataa qaarkood laftirkoodii oo barhkood marka waxa weeyaan ayba dhinteen oo caddaadeen. Goboladan galbeedka Somaliland haddii roobkii gugu yaraaday karantuna yaraato, taa waxaa ka dhalan doonta xaalad abaareed baa ka dhalan doonta oo sanadihii ugu dambeeyena nagu soo noqnoqonayay oo aynu marka wax weeyaan aynu naqaanay.
Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono agaasimaha waaxda saadaasha hawada sare ee wasaaradda beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Cabdi, Cabdiqani Galaydh. Intaynu waraysigan ku guda jirno, waxaan ku lafaguri doonaa xaddiga roobabkii guga ee bilihii March iyo July ka da-ay deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale saadaal ay soo saartay wasaaradda, gaar ahaan waaxdani, oo ku aadan roobabka karanta ama dayrta ka di'i doona deegaanada Somaliland, saameynta isbedel ee cimilada dunida iyo ta Somaliland ay ku yeelatay ama ku yeelan karto dadka Soomaalida ama deegaanada Somaliland ayaynu sidoo kale barnaamijka ku lafaguri doonaa. Agaasi, marka hore waa kusoo dhaweynaya Horn Cable iyo waraysigan, kusoo dhawo.
Khadar Dhambaal, adiga iyo bahda TV-ga Horn Cable-ba waan dhowahay, waadna mahadsan.
Hagaagaasme, sidaan xusayba waxaynu ku lafaguri doonaa bar saadaashaad soo saarteen iyo xaddiga roobabkii da-ay warbixinada ka soo saarteen. Ugu horreyn bal aan eego warbixintii ugu dambeysay aad soo saarteen, waxay ku aadaneyd roobabkii guga ee March iyo July da-ay, iyo sidoo kale saadaal ku saabsan roobabka di'i doona deyrta. Aynu ku horeynay bal roobabka gugii da-ay xadigooda iyo deegaanadooda. Waxaa sheegteen deegaanada laftirkooda inay ku kala badnaayeen, bal warbixin kooban soo dhawow naga sii.
Khadar Dhambaal, mar labaadna aad iyo aad baad mahadsantahay, waana dhowahay. Haddaynu eegno xaaladii warbixintii hore ee saadaasha aanu soo saarnay bishii February dhammaadkeedii aanu soo saarnay ee sanadkan 2024-ka, taasoo marka aanu dadka u gudbinay ama dadka xoola dhaqata beeraleyda iyo communityga Somaliland dhammaantood. Warbixintaas waxay u dhignayd in la saadaalinayo inuu ka da'o roob Somaliland u qaybsami doono laba qaybood, roobkaasu inuu ku badan doono gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo roob caadi ah ama waxa loo yaqaano normal inuu ka di'i doono roobkii ka di'i jiray. Sidoo kale saadaashaasi waxay marka waxa weeyaan iyadana ku qornayd in gobolada Somaliland ee dhinaca galbeedka oo u badan had iyo jeer alle gobolada beeraha ama dhinaca wax soo saarka u badan inuu roobku marka waxa weeyaan uu ku yaraan doono. Taas ayaanu baahinay bulshada reer Somalilandna marka wax weeyaan guud ahaan aan marka waxa weeyaan la wadaagnay. Haddaynu eegno, waxaan soo saarnay warbixin kale bishan marka waxa weeyaan July horraanteedii oo aan marka waxa weeyaan iyadana aanu mar labaad ku qiyaasayno bal roobkii la saadaaliyey, macnihii roobkii da-ay, annagoo isticmaalayna xog laga soo ururiyey xarumaha saadaasha hawada ee gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ku kala yaala minbari ilaa iyo galbeed. Xogtii waxay muujisay inay marka waxa roobabku ku badnaayeen sidii la saadaliyey oo kale gobolada bariga inay ku badnaayeen, oo roob maaragtay meelaha 300 ilaa iyo maaragtay 250 ka sarreeya inuu degmooyinka majority gobolada bariga Somaliland oo dhan inuu marka wax ilaa 350 ilaa 370 ayaa meelaha arrintii sida warbixinta ku qoran ayaa meelaha qaarkood ka da-ay, sida Ceer Gaabo iyo Ceel Afweyn oo kale.
200 ilaa 300 oo
Iyo waxaa kaloo runtii warbixintaas dambe ee Juun soo baxday ee xaddiga marka waxa weeyaan miisaankii roobkii da-ay uu lahaa muujinaysay, iyaduna marka waxay tilmaamaysay in gobolada galbeedka ee Somaliland in marka waxa weeyaan roobka ay ku yaraayeen, weliba marka la eego dhinaca xeebaha Somaliland marka waxa weeyaan roob ah kaas aada ugu yaraa. Sidoo kale dhulka oogada ah ee marka waxa weeyaan gobolada galbeedka Somaliland ee gaar ahaan Saaxil, Maroodi Jeex iyo gobolka Awdalba in marka waxa roobka gug uu ku yaraa, dhulkaasoo ah dhul beereedka inta badan ay dadku marka waxa weeyaan wax ka beertaan. Roobku aad iyo aad marka waxa sanadkan uu hooseeyey.
Weliba marka la eego muddooyinkii ilaa 10kii sannadood ugu dambeeyey, maynu odhan karno sanadihii ugu hooseeyey markaa ee gobolada galbeedka roob marka waxa weeye ka do ayaa marka waxa weeye sanadkan u ahaa. Taa waxay noo xaqiijinaysaa kormeer aanu dhowaan samaynay. Haddaad aragto dadkii xeebaha Somaliland yaalay ama galbeedka Somaliland majoritygoodu yaalay, waxay u guureen, Khadar Dhambaalo, dhinaca hawdka. Xoolihii waa la kaxeeyey, dadkiina way guureen. Haddaad hadda waqooyiga soo Hargeysa haddaad tagto, ama marka waxa waqooyiga inta badan gobolka Gabiley oo kale haddaad tagto, dadka cidima deganaa. Waxaa ku hadhay dad yaroo maatiya oo lagaga guuray, iyo sidoo kale xoolaha halkaa marka waxa weeyaan ama joogana iminka waxaad arkaysaa in afka wax laga siiyo oo xoolaha la quudiyo. Dadkii waxay u guureen marka xaggan bay u guureen.
Marka abaar baa ka jirta markaa gobolka.
Sababta roobkii baa yaraaday, roobkii baa yaraaday. Roobkuna markaa wuxuu da'ay bishii March ayuu, sidii sanadkii hore oo kale dhowr sano hadda ugu dambeysay roobku March ayuu da'ayay. Taa laftarkeedu dhinaca dadka beeraleyda markaynu wax ka eegno, dadki waxay beeran jireen bisha Abriil oo kale ayay inta badan wax beeran jireen, laakiin sanadahan u dambeeya roobku wuxuu bilaabmaa sida sanadkan iyo sanadkii ka horreeyay oo kale March ayuu bilaabmaa. Taa laftarkeedu waxay runtii ku keentaa in dadkii ay u diyaar garoobaan halkay sugayeen Abril ay roobku sugayeen, in roobkii uu March majoritygiisa marka waxa weeyaan uu da'o, oo markii wax u soo saari lahaa inuu marka waxa weeyaan u wada dhaafo.
Marka isbeddel waqti baa dhacay baad leedahay.
Isbeddel waqti oo ay tahay.
Dadkii see markaa ula jaan qaadsan yihiin dadkii reer miyiga ama xoola dhaqatada ahaa, sidee ula jaan qaadsan yihiin isbeddelka waqtiga dhacay?
Runtii maadaama aynu xogtii hayno oo marka waxa weeyaan 20kii sano ama dhowr iyo tobankii sanado u dambeeyeyba aynu xogtii ururinaynay, isbedeladana ay nooga muuqdaan, waataynu u baahannahay marka waxa dadkeena inaynu ku wacyigelino si ay marka waxa weeyaan isbedelkaas ay ula qabsadaan.
Waxaad sheegtay inaad haysan xaddiga roobabkii ka da'ay deegaanada Somaliland oo ugu badan yihiin deegaanada bariga. Maxaa sababay? Ma daraasadeyseen oo ma odarasteen bal waxyaalaha keenay in roobku dhinacana ku bato dhinacana ku yaraado?
Runtii waxaynu odhan karnaa isbedeladan dunida imika ka dhacay oo kale, waxyaabaha ugu badan haddaad eegto Somaliland oo kale, Dhambaalo, roobku marka gugu wuxuu ka yimaadaa dhinaca waqooyi buu ka yimaadaa. Dabayl maay la yidhaahdo ama dabaysha xaggaa ka timaada dhinaca marka waxa weeyaan ayuu roobkaa keenta. Wuxuuba caadiyan kusoo horeeya gobolada galbeedka Somaliland, oo markuu ilaa 2 wiig ama 3 wiig uu gobolada galbeedku rooban yihiin ayay weligeedba marka waxa weeyaan gobolada barigana uu roobku gaari jiray. Sidoo kale maadaama roobku kusoo horeeyo gobolada galbeedka, roobku wuuna kusii dambeyn jiray, sida roobka karanta loo yaqaano xagaaga dabadida oo kale wuu kaga dambeyn jiray bariga. Marka waxaa roob mar walba roob badnaan jiray gobolada galbeedka Somaliland ayaa roob badnaan jiray marka laba isu eego gobolada bariga iyo gobolada galbeedka. Tan waxay inoo muujinaysaa marka roobkii, roobka dayrtana waxa uu inooga yimaadaa badweynta Hindiya, dabaysha turaabida la yidhaahdo oo kale ayaa marka waxay runtii xaggaa kasoo riixda oo inooga yimaadaa. Marka waxaynu aragnay in roobkii waqtigiisii loo bartay ee bisha Abriil oo kale horaanteeda inuu bilaabmo inuu marka waxa weeye kasoo horeynayo. Sidoo kale waxaynu aragnay in qiyaastii roobku siduu dhulka ugu kala badan jiray inay waxyadana wax iska bedeleen, oo markaa de haddeer sanadkan oo kale inaga arkayna gobollada beriga ku badan yahay, gobollada galbeedkana marka wax weye wuu ku yaraaday. Taa waxaynu markaa isbedelada runtii waxa weeyaan aynu aragnay ee waaqiciga ah ee xogta aanu ururnay ku salaysan, ee runtii waxa weeye in dib loo eego marka waxa weeye dadkeenina lagu wacyigeliyo inay arrimahaas jiraan marka waxa si ay ula socdaan.
Waxaa agaasime Galeed, de wasaaraddii beerahana waad ka tirsantao sarkaal ka tirsan baa tahay. Wax soo saarka dhinaca beeraleydii Somaliland hoos u dhac baa ka muuqda laleeyahay. Maxaa sababay hoos u dhacaasi keenay baa isleedahay?
Horta Dhambaalow, saad ogtahay wax walba waxay ku xidhan yihiin roobka. Roobka haddii uu yaraado, wax soo saarkuna wuu yaraanaya. Wax soo saarka keliya beeruhu ma yaraanaya, waxaa yaraanaya dalagii ama calafkii xoolaha ayaa yaraanaya. Sidoo kale biyihii la cabayay ee baraagaha iyo dhaamamka inoogu dhacayay baa yaraanaya. Taas markaa noloshii oo dhan bay saameyn ku yeelanaysaa. Marka haddii roob yaraan la arko, dhammaan waxay saameynaysaa noloshii oo dhan. Hadda wasaaradda beeraha runtii waxa weeyaan waxay hadda wadaa qiimeyn lagu qiimeynayo wax soo saarkii guga, bal waxa weeyaan sida iyadoo gobolada bariga iyo galbeedkaba qiimeyn lagu soo sameynayo, bal hadda sida wax noqonayaan. Waayo saddex jeer baanu qiimeynta sameynaa: marka hore ee dalagu soo baxo iyo aanu qiimeyno waxa weeyaan sidee leeg bay wax u soo baxeen, iyo marka dambe dadku goostaan wax intee leeg bay goosteen, iyo marka dambe dadku ay marka waxa weeyaan stoorka ku ridanayaan wax intee leeg baa dadkii kaydka u galay, si markaa dhinacii food security-ga maadaama ay wasaaraddu qaabilsan tahay mar walba heerka uu marayo, haddii cuntada soo baxday ay yar tahay iyo haddii cuntada soo baxday ay badan tahayba, si marka wax weyn loogu xisaabtamo. Marka taa qiimeynta aanu dhawaan runtii markay qiimeynta soo noqoto haddii Ilahay yidhaahdo. Sidoo kale hadda waxaan sii filaynaa maadaama gobolada galbeedka uu roobka ku yaraaday, Inta badan in wax soo saarkii sanadku uu hoos u dhici doono, inagoo xogta dambe eegi doona haddii la yidhaahdo.
Marka taa micnaheedu waxa weeyaan gobollada galbeedka wax soo saar ugu wax soo saar badan
Ayaa ugu wax soo saar badan, ama inta badan beeruhu gobollada sida xoola dhaqatada waxay u badan yihiin gobollada bariga oo kale.
Waay.
Marka taa xogteedana runta insha Allah waan sugaynaa, laakiin xogtii roobka waxay noo cadaynaysaa maadaama roobku yaraa hadda markaan tagno goboladan inta deegaanada wax laga beerto oo kale ee wasaaradda aadka ula shaqeyso, waxaan u tagnay calafkii ama balkii oo maxaa la yihahday waqtigii xagaagii roob ku filan inta aanu helin soo baxay, laakiinse marka waxa weeyaan siriray oo roob yaraan darteed oo qaadhay.
Oo qaadhay.
Marka waxaanu aragnay xataa qaarkood laftirkoodii oo barhkood marka waxa weeyaan ayba dhinteen oo caddaadeen. Roobabkan yaree shuuxa hadda da'aya, xoogaaga maalmahan da'ayay, dee intii dhimatay ma soo toosinayaan, laakiin intii sirirtay baa laga yaabaa inay soo toosiyaan. Waxaan rajaynaynaa in haddii roobka uu sii yaraado, oo roobka hadduu bato kale wax soo saar bay yeelan lahaayeen, laakiin haddii roobku yaraado iyaga laftooda calaf bay isu bedeleen.
Inkastoo ka soo noqon doono qodobkaas oo qodobkii labaad ku noqon doono ee warbixintaada. Xaggaas doon hal qodobkaasi weydiiyo, bal doorka ay wasaaraddu ku leedahay caawinta dadkan beeraleyda ah maxay tahay, marka laga tago inaad soo saartaan digniina iyo isbeddelka cimilada iyo waqti?
Horta tanu dee waa saadaashii, iyadu dee waa gaar oo waxa weeyaan wasaaradda beeraha kuma xidhnaa, xoololeyda ku xidhan, dadkii reer magaalkaabaa ku xidhan, dadkii transportka, dadkii ganacsiga xataa ayaa ku xidhan, oo mar walba roobabkan iyo waxyaabahan isbedelaya si ay ula socdaan. Ta kale mandate-ka wasaaraddu ay tahay in wax soo saarto, saddex qodob ugu waaweyn inta waxa weeyaan wasaaraddu ay ka caawiso dadka beeraleyda ah.
Hay, soo dhow.
Saddexdaa qodob waxa ugu runtii ugu weyn in dadka aqoontooda kor loo qaado, oo dadka beeraleyda ahi aqoonta cusub ee casriga ah si ay marka wax ugu beertaan, taa in laga caawiyo. Ta kale waxay tahay dadka danyarta ah ee beeraleyda ah in kor loo soo kiciyo oo si qalab ay wax ku beertaan ama saacado qodaal oo kale iyo seed iyo marka wax weeyaan tababar waqtiga wax beeranayaan iyo wacyigelintan saadaasha oo kale iyo kuwo lamida oo iyaguna ku saabsan xagga wax soo saarka. Marka wax weeyaan in la siiyo.
Okay. Okay.
Sidoo kale in xaaladooda mar walba lala socdo.
Okay, waagay. Warbixinta soo saartan qeybteeda labaad waa saadaasha roobabka karanta ama deyrta. Iyada maxaad nooga sheegi kartaa? Maxay saadaashiina ay sheegaysaa?
Runtii markaynu eegno roobka karantana oo dhowaan runtii aanu soo saarnay, waanu shirarkii aan marka waxa weeyaan hay'adaha dhinaca wax soo saarka iyo kuwa food security-ga aanu dhowaan la yeelanay. Waxay muujinaysaa roobka karantu wuxuu ka da'ay inta badan gobollada galbeedka ayuu soo ka da'aa, bariga kama da'o marka laga reebo buuraleyda Ceerigaabo xoogaa yaray ka da'aan. Waxay muujinaysaa roobkii karantuna inuu noqon doono roob kii caadiga ahaa ee Somaliland galbeedkeedu heli jiray roob ku heesay inuu sanadka di'i doono. Waxaa loo yaqaan afka qalaad below normal, macnihii meelaha qaarkood uu ku yara badbaaday, laakiin meelo scattering oo aan badnayn ayuu ku yara badbadnaanayaa, laakiin sidii caamka ahayd uu heli jiray gobollada galbeedka inaanu sanadka wax weeyaan uu ka hooseynayo oo yaraan doono.
Marka tiixtiix oo kale. Isagana maxaa sababa?
Waxaynu odhan karnaa runtii waxaaba sababay waxyaabo badan oo runtii waynu odhan karno dee karantu inteeda badan markay gobollada galbeedka Somaliland oo kale ay ka da'do, waxa laga yaabaa inaanay sanadahan ugu dambeeya oo kale runtii waxaynu odhan karnaa si caadi iyo si yar labaduba waa u di'i jirtay. Waxyaabahan marka isbeddelka dunida ka dhacay ee aanu guud ahaan ka soo warranay ayaynu odhan karnaa baa sababtay. Laakiin runtii waxaynu u baahannahay inaynu dhambaala wax ka ogaano maxay sababi kartaa iminka gobollada galbeedka oo kale ama goboladan marka hawdka oo kale, maxaa haddii roobka yaraaday, gugu uu yaraaday, haddiise roobkii karantuna uu yaraado maxaa ka dhalan doona?
Deyrtiina maxaa ka dhalan kara? Waa su'aasha muhiimka ay tahay.
Runtii taasi muhiimadeeday leedahay. Taa haddaynu eegno goboladan galbeedka Somaliland, haddii roobkii gugu yaraaday karantuna yaraato, taa waxaa ka dhalan doonta xaalad abaareed baa ka dhalan doonta oo sanadihii ugu dambeeyena nagu soo noqnoqonayay oo aynu markaa wax weeyaan aynu naqaanay. Dhinaca hawdka oo kale runtii waxaanu iyadana aada uga warwar qabnaa maadaama dadkii iyo xoolihii meelihii roobku helay hadda ay isugu guureen. Meelahaas 3 bilood kadib waxaa dhici doona overgrazing, dadkii meesha waa la daaqaya, dadkii buun bay dadka ka dhigayaan, xad dhaaf bay noqonayaan. Marka 3 bilood kadib iminka meelaha dadka ugu badan degan haddaad tagto Balligubadle iyo Salaxle iyo Oodweyne ilaa Itoobiya dadku galeen. Dadka markaa deegaankaa degan iyo dadkii faraha badnaa ee ka guuray gobollada marka halkaa isugu tagaan, halkaa buumi baa ka dhacaya. Marka runtii waxay noqonaysaa in xoolihii halkaa joogay ay waxa weeyaan ay xoog u daaqaan dhulkii oo cididoodii ku qodaan, oo marka waxa weeyaan waxa laga yaabaa 3 bilood kadib in kuwii xaggan ee roobku helay iyo kuwii xaggan aan roobku helin inay marka waxa weeyaan isuba ekaadaan oo ay isku same same inay marka waxa weeyaan noqdaan. Sidoo kale waqtigii xaggan la daaqo ee guga wax laga hadduu ku bato, xagganaa karan badan heli jirtay oo lagu baxsan jiray. Karantiina waa inaga arkayno, marka waxa waa below normal ayaynu saadaalina.
Okay. Okay. Agaasime Galadh, waxaad sheegtay in roobab yar ama roobabkii hore la yaqaanay roobabka yar la saadaaliyay inay ka daayaan.
Deegaanada Somaliland ama galbeedka way badnaan jireen. Waxaan ogeyn xaalad kuleylina deegaanada Somaliland iyo dunida ka jirtay. Xaaladdaa kuleyle jirtay iyo roob la-aantan aad hadda saadaasheen hadday iskalaan deegaanadii Somaliland xeebaha dadka ku teedsanaa, bal iyaga noloshoodii ka waran, say maxaad filasaan?
Dhambaalo, horta xeebahaba marka laga tago, waxaad xasuusataa bishii Maaraj oo kale dadku aad bay u qayliyeen reer Somaliland. Runtii weligeed waxaanu haynaa xog, waxaanu haynaa dhowr iyo siddeetankii ayuu sanadaha qaarkood Burco iyo Laascaanood oo kale ayuu gaadhay 35 ilaa 36 digri. Sanadkii kulaylku. Sanadkii dhoweyd waxay ahayd, ama sanadkan 2024, sanadkii kulaylku ugu badnaa ee dadku marka waxa weeyaan ay ka qayliyeen, oo xataa Hargeysa ilaa iyo 35 uu runtii waxa weeyaan uu gaadhay. Taa waxaan xasuusanahay warbixin ay runtii hay'adda saadaasha hawada ee dunidu soo saartay. Waxay dhahday caalamka oo dhan waxaa kordhay sanadka average ahaan 1.5. Marka inaguna kulaylka baynu aada u dareenay, laakiin xaaladda kale ee warwarka muujinaysaa waxay tahay inagana runtii waxa weeyaan waddankeena hadda aynu runtii waxa weeyaan uga baqayno ama aynu tahay inaynu isha ku hayno, maadaama roobkii gugu yaraaday, haddii roobkii karantuna uu yaraado, waxaa yaraan doona qoyaankii hawada ayaa yaraan doona. Qoyaankii hawada haddii uu yaraado, waxaa kordhi doona xaaladda kulaylka, gaar ahaan dhulka aynu aada uga baqayno sanadkan in kuleylkoodu kor u kordho, oo runtii waxa weeyaan 40 ilaa iyo 41 buu gaari jiray, uu kor usii dhaafo, waa dhulka loo yaqaano gubanka ama dhulka xeebaha ku teersan ee Somaliland. In sanadka runtii waxa weeyaan maadaama roobka guguna aanu helin, oo de imika hadba kuleylka ka dhacaya aad yaabaysayo, kii xagaaga weli iyadoo xagaaga hadda bilow yahay. Marka runtii xaggaas werwer bay naga muujinaysaa in runtii waxa weeyaan maadaama kuleylka caalamka kordhay,
Saameynta xaaladahaas ku yeelanaya heerkee gaadhsiisanta?
waxa laga yaabaa markaa inuu 43 iyo 44 haddii uu gaadho, iska daa nolosha dadka iyo dunyadaba, marka waxa taas khatar bay ku noqonaysaa, Saameyn bay ku yeelanaysaa, khatarna way ku noqon karaysaa.
Saameyn ku yeelanaysaa. Maxaa markaa?
Taas weliba waxa weeyaan waxaynu aad u xasuusanahay, Dhabaalow, dee dhulkan xeebaha ah dad badan baa ku nool. Sidoo kale waa dhulka la isticmaalo xuduudaha la isaga gudbo sida Jabuuti iyo Somaliland oo kale. Dad baa mar walba maraya oo waxa weeye dad caruur baabuur sida baabuurta ganacsiga maraya. Dadkaas runtii waxay u baahan yihiin xaaladda deegaanada ay marayaan, maadaama sanadka kuleylkoodu kordhayo, xataa haddii gaari ku jabo oo kale dadkaasu ma looma adkeysan karayo. Gawaadhida xataa soconaysa haddii eesiyadu ay ka baktiyaan oo kale, waxa laga yaabaa dadka inay noloshooda ay saameyn ku yeelato. Taasina markaa u baahannahay dadkeena inaynu ku wacyigelino unaana xaaladii sanadka kuleylku waxba caalamka waxba iska bedelay, Somalilandna sidoo kale waxba iska bedelay, gaar ahaan dhul xeebeedka. Marka waxa dadkii aynu la wacyigeliyo oo la xasuusiyo oo qof kasta oo ku safrayo, qof kasta oo ku nool intaanay marka waxa weeyaan aanay balaayo dhicin ama aan musiibo kale inoo soo sheegin iyo dad ku dhintay ama dadka jilicsan ee weliba aan u adkeysan karin, waxa weeye dadka ama dadka nugul ayaa caruurta iyo dadka waaweyn oo kale, kuleylka xadkaa haddii uu gaadho iskama xijin karayaan.
Wagaag. Waxaad sheegtay in xaaladaha karanta ama dayrtu aada looga dayrinayo. Bishii July baan joognaa, dadka qaar baan fahmayn dayr iyo karan. Markaad sidan bilaha caadiga ugu sheegto, bishii imka toddobaad oo kale ayaan ku jirnaa, xilli maa la filayaa in kulaylkaa iyo isbedelkaa waqti uu dhaco?
Dhabaal, aad baad mahadsantahay mar labaad. Runtii guga wuxuu inoo soo bilaabmaa March, wuxuuna inoo dhamaaday June dabayaaqadeedii buu inoo dhamaaday.
Oo bishii lixaad.
Inkasta oo guga uu ugu dambeeyey bishan July aynu ku jirno shanteedii, uu waqtiga xilli waqtiyeedka guga uu inaga dhamaaday. Marka waqtigaynu gelaynaa gobolada Somaliland laba qaybood baa loo kala qaybiyaa. Barigoo kale xagaa baa la gelayaa. Dhinacan oo kale xagaagii, laakiin haddana roob baa ka da, maadaama roob ka doo roobka karanta la yidhaahdo oo hadda kan aynu saadaalinayno uu yahay. Waxaa kaloo jira afar roob horta Somaliland ka da'a. Roob waa roobka guga lasla yaqaano oo isagu waa Abril ilaa June. Roobna waa roobka karanta loo yaqaano, isaguna wuxuu daa July ilaa September. Roobna waa roob oo galbeedka Somaliland buu ka da'a. Roobna waa roobka dayrta loo yaqaano, inta badan gobolada bariga Somaliland buu ka da'ayo, wuxuu daa isaguna September ilaa iyo December ayuu da'aa. Waxaa jira roob kale oo la yidhahdo xays, oo isaguna inta badan wuxuu ka da'aa dhulxeebeedka Somaliland buu ka da'aa, isaguna wuxuu da'aa bilaha January ilaa iyo February ayuu da'aa. Marka waxaa runtii waxyaabaha hadda sanadka aynu eegi doono waxa Somaliland aynu aadka u eegno waxaa ka mid ah, maadaama roobka yaraaday, horta dee nolosha hoos bay u dhici kartaayo waxa dhinacii wax soo saarka marka loo eego ama dhinacii biyaha marka loo eego ama calafkii xoolaha oo kale marka loo eego, runtii inaynu taa ka diyaar garowno oo dee hay'adaha ku shaqada leh ee ka jawaabaa inay runtii wax weeyaan aynu taa inagoo xogtii haysana oo xogtii waaxda saadaasha hawada ay diyaarisay oo aynu mid isticmaali karna tahay. Haddana aan runtii waxa weeyaan jecelahay dadka inaan mar walba la wadaagno, cid kastoo warbaahin ka gudbinaysa iyo cid kastoo xafiiska noogu timaadaba. Ta kale labaad aynu doonayno inaynu isha ku hayno iyadana waxa weeyaan Xaaladda kulaylka sanadka, maadaama kulaylkii Somaliland runtii waxa weeyaan ay wax kusoo kordheen, oo weliba kulaylkaas uu early gugiiba inala dhashay, maadaama dhulkii ugu kulolaa ee xeebahana waxa weeye runtii xagaagii weliba August iyo September ay weli soo socoto, jawigiina uu qalalan yahay, taana inaynu runtii waxba ka digtoonaano. Dhambaalow, ta ugu dambeysay runtii aan xusi lahaa waxa weeyaan tan laftarkeeda haddii roobkii dayrtu isaga laftigiisa oo hadda aynu kaynaan kasii hordhacayn, laakiin xaaladdu waxay noo muujinaysaa maadaama roobkii gugu yaraaday, roobkii karantuna haddii uu yaraado waxay saameyn ku yeelanayaan roobka dayrta ee di'i doona, waayo waxa lininada la yidhaahdo ayaa hoos u dhacaysa oo roobabku waxay ka yimaadeen qoyaanka badaha. Qoyaanka baduhu hadday markaa prevailing windska soo qaada, kuwaasaa markaa waxay roob isu bedela. Haddii markaa qoyaanku uu mar walba yaraado, qoyaankuna roobabkan uu ka dhalan lahaa, soo ma? Qoyaankaas hadduu hoos u dhaco oo labadan qoyaan bay hoos u dhacaan ee guga iyo karantuba, isaguna waxay saameyn kusii yeelan doonaan roobkii dayrta marka wax weeyaan isagana aynu sugaynay inuu marka wax weeyaan uu da'o xaaladaas. Laakiin waaxda saadaasha hawadu marba waa u diyaar, bil walbana runtii waxa weeyaan ama 3 bilood oo kastana waa u diyaar inay barnaamij kasta marka waxa weeyaan wasaaradda iyo dadka xoola dhaqatay beeraleyda reer Somaliland marka waxa weeyaan ay la socodsiiso.
Agaasimaad baa mahadsantay. Dee fariin baad dirtay oo aad u dirtay bulshada Somaliland, gaar ahaan dadka demiyiga iyo ku taadsan xeebaha, oo aad sheegtay inay halis kusoo wajahantay. Dadka qaar waxay isweydiin karaan waaxdan saadaasha hawada ee fariimaha soo diraysa qaab noocee u shaqeysa si xogta u hesha?
Runtii markaad eegto dee horta waxda wax weliba soo jirta, wax imika la abuuray maaha. Ilaa iyo waqtigii gumaysigii, waxa weeyaan waqtigii colonial timeka ee Ingiriisku gumaysanayay Somaliland, shaqadana way jirtay, inkastoo waqtigaa inoogu horreysay. Innagana dhaqan ahaan waa inoo jirto. Dee waxaa jira dad miyiga jooga oo haddaba aanu la xidhiidhno oo aanu wada shaqayn dhow leenahay, oo iyaguna qaabkii traditionalka xidigihii iyo maaragtay ku shaqeeya iyo dabaylihii iyo isticmaala oo ku shaqeeya. Taa laftirkeedu markaa labadaba inagoo isku xeeran ayaanu waxaanu ku shaqeynaa saddex qaybood ayaanu ku shaqeynaa. Qaab waa xog la ururiyey oo runtii ilaa iyo 60kii ama wixii ka horreeyey ilaa iyo 90kii waddanka laga ururiyey oo ilaa iyo imika la isticmaalo oo la analyse gareeyo. Midna waxa weeyaan waa qalabkan wax record garaynaya ee isagana xagga teknolojiyadda khuseeya ee la isticmaalo ee marka waxa weeyaan ay shaqaalaha lagu tababaray ee waddankeenana gobolladeena qaarkood inoo yaaleen xogta inoo ururiyaan. Ta kalena waxa weeyaan aynaan ka tegin, aynu mar walba eegnaa ee aynu refer garaynaa, waxa weeyaan waa xaaladan dadka maaragtay dhaqan yaqaanka ah ee maaragtay weliba tan maaragtay dhaqanka yaqaana, iyaga laftirkooda waan marjaca waanu weydiinaa xaaladda ka warrama sanadka sideeba waxay idinkula eegyihiin. Mararka qaarkood waan soo jaandhacnaa, mararka qaarkoodna wax yar baanu ku kala duwanaanaa. Sidoo kale waxyaabaha aanu xusno mar walba waxaa ka mid ah waqtiyada bil kasta ama 5 iyo 4 15 casho kasta inaanu barnaamij soo saarno, aanu marka waxa jawiga waxa isbedelay iyo wixii isbedeli doonaba inaan marka wax weeyaan kaga hadalno. Taasoo markaa si ay dadku update u noqdaan oo ay miyi iyo magaalaba ula socdaan. Taa laftirkeeda barnaamijyadaas oo runtii dhinaca warbaahinta anagoo isticmaalana iyo dhinaca markaa joornaalada iyo meelaha maaragtay balaha bulshada ku xidhiidhaan anagoo u gudbinaynaba waanu isticmaalnaa. Ta kale iyadana runtii xusinteeda mudane waxa weeyaan waqtiyada roobabku da'ayaan oo kalena waxaanu sameynaa wacyigelin iyadu joogto ah oo markaa aynu odhan karno wiigiiba laba jeer oo kale ayaanu qabanaa, si marka waxay dadku ay ula socdaan meesha roobka di'i doono iyo waqtiga uu kusoo beegan yahay, dadka xoola dhaqatada iyo dadka beeraleyda ahiba. Waxyaabaha aan xusi karo oo runtii de inkastana waqti ahayn waxaa ka mid ah nin xoola dhaqataa baa kula soo hadlaya, marka waxa laga yaabaa inuu salaxlayo ama ood weyn oo kale inuu joogo. Wuxuu ku leeyahay, anigu nin xoola dhaqataa baan ahay, halkaasaan joogaa, deegaankaygu waa abaar, maxaa la filayaa? Inaad u sheegto tirahdo waxa laga yaabaa 2 wiig kadib ama wiigga saddexaad in roobka kugu soo beegan yahay. Haddii markaa waqtigu dheeraado, qaarkood waxay dhahdaan xoolaha ma ka aroorin karaa ama biyo ma siin karaa kalkii xoolaha ama ma guuri karaa?
oo
Inaan marka waxa tala bixin aanu siino anagoo wasaaradaha kale ee wada shaqeynta aanu leenahay runtii wax waan la shaqeynayna. Ta kale xusuusteeda mudan waxa weeye dadka beeraleyda ahina waqtiga qodaalka oo ay roobka ku xisaabtamayaan in iyaguna raadiyowga iyo marka waxa weeyaan pageka wasaaradda ama warbixinaha wasaaradda inay ku xidhan yihiin oo iyaguna ay eegaan waqtiga roobka kusoo dhow yahay. Taasoo runtii aan odhan karno dadkeenu majority lama wada qabsan, laakiin dadku ay tahay in sida caalamka subaxii markuu qofku shaqo tegayo dareeskiisa go'aanka uu qaadanaya, shaarkiisa, surwaalka siduu u egyahay, waxay ku xidhan tahay saadaasha warbixinta ay soo gudbiso. Xataa gaadhiga nooca uu kaxaysanaya inuu qofku sii eego, iyo xataa waddada aad berri marayso, waddadaa biyaha inaad marayso iyo waddadii maarata qabowga inaad ka gudbayso tii kale sii marayso, ilaa aynu go'aan caynkaasa gaadhno, shaqada aynu wadno iyo maaragtay serviceka aynu ummaddeena u bixino waanu sii wadayna haddii la yidhahdo.
Waxaan ku dhownay gabagabadii waraysi. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad halkan ka dirayso?
Fariintaan halkan dirayna waxa weeyaan, mar koowaad waxaan idin mahadnaqayaa Bahda Horn Cable iyo runtii Dhambaalba waa idin mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan bulshada reer Somaliland ku runtii dhiirigelinayaa inay ku xidhnaadaan saadaasha Somaliland, maadaamay effective tahay oo waxa weye runtii ay u shaqayso shaqadii qarankan ay hayso, wax kasta ay kasoo dalbadaan iyo warbixin kasta ay ka dalbadaanna ay runtii marka waxa weeyaan waqti walba, saacad walba ay diyaar ula tahay, ilaa iyo heeray gaadhay shaqooyinka caadiga Dhambaala wax la shaqeeyaa gelinka horunba dadku shaqeeyaan, laakiin annagu waxaanu shaqeynaa 6da subaxnimo ilaa iyo 9ka habeennimo ayaanu mararka qaarkood shaqeynaa, annagoo marka waxa dadka u adeegayna, xaaladana jawiga isbedelayna si aan ula soconno habeen iyo maalin, usbuuc iyo bilba iyo sanadba. Thank you very much.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaanu kusoo koobi doonaa waraysi aanu la yeelanay agaasime Cabdiqani Yuusuf Cabdi, agaasime Cabdiqani Galeydh, oo ah agaasimaha waaxda saadaasha hawada sare ee Somaliland, oo ah xarunta soo saarta saadaasha isbeddelka cimilada iyo roobabka ee Somaliland, taasoo ay toddobaadkan soo saartay warbixintii ugu dambeysay oo ku aadan roobabkii guga ee ka da'ay deegaanada Somaliland iyo sidoo kale saadaasha filashada roobabka dayrta ee la fili doono ee ka da'an Somaliland. Intayn barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, oo anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Caduun inaga tegaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad mahadsantahay.